Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraaniyiintu maanta waxaa lagu waramayaa in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ugu qaalisanaa Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya muuqaalo iyo sawirro cusub oo uu baahinayo telefishinka CNN-ka ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kuwaas oo muujinaya burbur baaxad weyn oo ay u geysteen ciidamada cirka dalka Iiraan saldhigyadii ugu waaweynaa dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah farsamada dagaal ee Iiraan markan ay la soo baxday oo lagu waramaya in Maraykanka uu ku qasbay inuu dib ugu noqdo xeeladiisa dagaalka. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhanka kale, Iiraan maanta mar kale waxay si daran u duqaysay gudaha Israa'iil, iyadoo warkii ugu yaabka baad maanta uu soo yeerayo. Warkan yaab kale ee maanta dhanka Israa'iil ka imanaya ayaa waxa ay tahay, saaka aroortii hore waxaa la helay warbixin tilmaamayso in ciidamada cirka dalka Iiraan ugu yaraan 5 daqiiqo hawada, 15 daqiiqaan idhaahdee, hawada Israa'iil nay la wareegeen gantaalada iyo duqaynta iyo droonka dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay hubkan cusub iyo farsamadan cusub oo ay la soo baxeen Iiraaniyiinta? Waxaa la leeyahay weerarkan iyo dagaalkan markan Iiraan lagu qaaday Maraykan, Israa'iil waa uu uga dhib badan yahay ugana xanuun badan yahay kii ay ku qaadeen Juun sanadkii hore. Haddaba markani waxaa caddaynaya waxa cusub oo ay isticmaalayaan Iiraaniyiinta ee keenay ilaa intan difaac iyo weerar in ay sameeyaan. Macluumaad iyo warbixin sira oo soo baxday oo uu bannaanka keenay professor jaamacad ka dhiga Iiraan ama professor reer Iiraana ayaa sharxaya. Warbaahintan aad bay u haysataa warkan uu sii daayey ninkan reer Iiraana. Barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, maalintii shanaad ayuu galay dagaalka aan kala go'a lahayn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ah, Iiraan oo iyana dhan ah. Weerarka lagu soo qaaday Iiraan waxay Maraykanka iyo Israa'iil marka hore la qiyaasaya in ay filanayeen dilka Cali Khamenei kadib in uu soo afjarmayo dagaalka, Iiraanna lagu qasbaya in ay gasho wadahadal deg deg ah. Sida ay khubarada bilowga dagaalka faaloonayeen, Maraykanka waxa ay qorshaysteen in lagu qasbo Iiraan inay si qasaba ku timaado miiska wadahadallada, duqayman xadidanna uu ku qaado Maraykanka. Laakiin weerarkii xadidnaa ee aan laga qaybgelinin Kongareska dalka Maraykanka, Qaramada Midoobay aysan ansixinin, ugu dambayn waxay Maraykanka gelisay dagaal daba dheeraaday. Donald Trump waxa uu ku andaconayaa haddii aanan la weerari lahayn Iiraan, iyada ayaa wax weerari lahayd. Haddaba hadda xaggey wax marayaan? Maanta mar kale Iiraan waxay la soo baxday cajaa'ib kale, farsamo kale oo yaab leh. Waxaa soo dhacday oo ay dhulka ku soo rideen, sida ay muuqaalada iyo warbixinta warbaahinta sida weyn u baahinayaan, diyaarad ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa Israa'iil oo ahayd nuuca loo yaqaano nuuca u gooya gantaalada. Marka diyaaraddan waxaa la sheegay in ay malaayiin dollar ugu fadhiso Israa'iil. Waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil. Mar kale hawada Iiraan waxay isticmaalayaan hub casriya oo nidaam difaaca iyo sidoo kale drones iyo gantaalada halista cluster bombs. Cluster bombka waa midda sida daran ay uga dacwoodeen Israa'iil oo ay leeyihiin Iiraan waxay isticmaalayaan gantaalla aan loogu talagelin dagaalada nuucan oo kalea in loo isticmaalo. Maxay noqon karaa dagaal aan gantaal la isku isticmaalayn? Durbaba waxaa soo baxday dood kale oo ay khubarada arrimaha falanqeeye ay leeyihiin gantaalkan hadda ay Iiraan Israa'iil u isticmaalaysa ay ku dhufanayso, baleeg siday saacadda u wareeganaysa, waa midka Israa'iil ay ku dhufan jirtay Gaza, oo ilaa iyo hadda Israa'iil ay duqayn ka wado iyo weliba dembiyo dagaal ay ka fulinayso gudaha Gaza, magaalada Gaza. Cluster bombkan waxaa la sheegay inuu yahay midka sida weyn u burburiyey deegaanadii waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Gaza. Hadda tii iyada ayay ku dhacday. Waaya haddii marka sidaa ay Israa'iil xaaladda ugu xun tahay, oo sidoo kale muuqaalada ka imanaya Tel Aviv ay muujinayaan waa kuwii u dambeeyey, waxaa la arkayey hawadii xalay Israa'iil in ay guduudatay, marna layr cad uun laga dareemayay. Waxaasoo dhanna ma ahan korontadii oo shidayn maahan, layrarkii waa la damiyey, dadka dhulka hoostiisa la geliyey, kumanaanku inay qaxaan bay bilaabeen. Ciddii kale dhalasho reer Yurub ay haysatay ama dhalasho Maraykan haysatay Gudaha Israa'iil way kasii baxayaan. Sidaanu barnaamijyadii hore ku sheegnay, 9,000 ayay ka baxeen 3dii maalin lasoo dhaafay oo reer Maraykana, dhalasho Maraykanist ayaa 9,000 ka baxday Bariga Dhexe, sida TRT iyo warbaahinada kale ay sheegayaan. Dadka sidoo kale Yuhuudda ahna ee dhalashada Maraykanka iyo Britain iyo wadamo kale iyaguna waxay bilaabeen inay faaruqiyaan. Tani mar kale waxay saameyn xoogan ku yeelanaysaa dhaqaalihii, amnigii, iyadoo hadda sidoo kale sida wargeyska Jerusalem Post uu qorayana, wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir, wasiirka xagjirka ahaa ee aadka u dhibi jiray dadka reer Gaza, waxaa qoraya wargeyska Jerusalem Post, maxkamadda sare Israa'iil waxay amraysaa in xilka laga qaado oo uusan xilka sii hayn karaynin. Waxaana ay su-aalo weydiinayaan amar hore loo soo bixiyey maalmihii lasoo dhaafay, sababta Netanyahu ilaa iyo hadda xilka uusan uga qaadin Ben Gvir. Arrintu waxay maraysaa marka meel adag. Maxaa dhacay marka maanta hawada Israa'iil? Maanta diyaaradaha halista ah ee ciidamada Iiraaniyiinta ay isticmaalayaan, gaar ahaan ciidamada cirka, waxa ay keentay muddo gaaraysa 15 daqiiqo wax lala yaabay inay dhaceen, taas oo ahayd hawadii Israa'iil in daqiiqada ay la wareegeen ciidamada Iiraaniyiinta, gaar ahaan ciidamada cirka. Tani waa waxa ay wax badan raadinayeen ciidamada Israa'iil iyo Maraykan. Maraykan, Israa'iil waxa ay ku dadaalayeen in ay hawada la wareegaan, hawada Iiraan, waxayna lahaayeen haddii lala wareego hawada Iiraan waxaa fududaanayso dagaalka inuu soo gabagababo oo uu soo afjarmo. Laakiin taa miyay muuqataa hadda? Sida muuqata wax ka duwan ayaa dhacaya. Aan kuu soo kooba marka, maxaa arrintan sababay? Maxaa keenay awooddan cusub ee ka duwan dagaalkii Juun ama bishii lixaad ee Iiraan ay dagaalamaysay, oo dee hawadeedii waxaa la ogaa Iiraan in la qabsaday, nidaamkeedii difaaca la burburiyey oo aad dhib weyn u gaaray? Laakiin hadda Iiraaniyiinta farsamo dagaal cusub ayay la soo baxday. Farsamadan dagaal cusub ee Iiraan ay la soo baxday waxaa la leeyahay ma ahan mid iska timid. Kow horta, satellite image cusub la helay oo uu CNN ka baahinayo waxa ay muujinayaan burburka baaxadda weyn ee ciidamada Iiraan ay gaarsiiyeen saldhiggii ugu weynaa Maraykanka oo ku lahaa Bariga Dhexe, Al Cudayd. Muuqaalkan sawirka waxa uu muujinayay sida gantaalada Iiraan advance u yihiin, advance waxaa la u horumarsan yihiin, ay burbur xooggan u geysan karaan. Sidoo kale sida ay hadda nidaamkii difaaca Maraykanka ee saldhigyadiisii, xarumihiisii ay u dayacan yihiin. Maraykanka hadda waxay ku keenaysaa ayaa leeyahay wasaaradda Trump uu bixiyey wasaaradda dagaalka, oo hore loo oran jiray wasaaradda difaaca. Trump wuxuu ku soo galay, macnaha markan dambe la doortay, qaab dagaal iyo buuq iyo adduunkii o dhan buuqas, caalamkii o dhan baa kasoo horjeestay, ilaa Spain iyo Britain iyo Canada iyo kulli ay dhahaan dagaalkan dagaal sharciya maahan, qaybna kama nihin. Britain waxay ku doodaysaa dagaalkan waa mid annaga aanan shaqo ku lahayn. Britain waxay leedahay constitution, sharci, nidaam baarlaman oo ansixiyo dagaalada la gelayo. Dagaalka noocan oo kalea Britain markay gelaysana Maraykan ay la geli jirtay, Kongareeska Maraykanka ayaa soo ansixin jiray, Qaramada Midoobey ayaa soo ansixin, ayaa ka fariisan jiray, ayaa go ahead ka bixin jiray ama in dagaalka la galo, iyadoo la og yahay sabab cad oo dagaalka lagu gelayo, oo ahayd in dalka lagu eedeeyay, sida Ciraaq oo kale laga been abuuro oo la dhaho nuclear bay haystaan ama nuclear samaysashadiisa ayay ku dhow yihiin, oo hay-adda nuclearka ee Qaramada Midoobay loo yaqaano IAEA, International and Atomic Energy Agency, inay ansixiso ama ay dhahdo waxaa jiro suurtagalnimada inay samaystaan nuclear. Wixii oo dhan ma dhicin, dagaal baa la iska qaaday. Hadda satellite imageka uu soo bandhigaya CNN-ka waxaa si cad looga arkayaa xawliga gantaalada Iiraan ay ku socdaan, macnaha masaafada ay jarayaan halkii mar waa waxaan caadi ahayn. Aan kuu soo dhaweeya marka, intay ka imaadeen waxan cusub iyo digdigtan iyo dardartan ay la soo baxayaan ciidamada Iiraaniyiinta? Waxaa arrintaa sharxaya oo si weyn wax uga diyaariyey professor reer Iiraana oo soo bandhigay maanta hadalkii ugu saamaynta badnaa oo ay sida weyn u hadalhayaan warbaahinta caalamka. Professorkan reer Iiraan waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay ka heshay hub casriya, satellite technolojiya, dhinaca macluumaadka, saldhigyada ciidamada Maraykanka, Israa'iil xarumahooda ugu muhiimsan, gantaallo casriya, intaba waxaa siiyey buu leeyahay Ruushka iyo China. Hadalkan waxaa laga fahmay dagaalka in Ruushka iyo China hadda ay ku jiraan, ciidamadooda kuma jiraan, Iyagu ma dagaalamayaan, dagaalku waanu galnay ma dhahayaan, laakiin waxaa la leeyahay gantaalada Iiraan ay haysato, ee nidaamka difaaca Iiraan ay haysato, satellaytyada ay adeegsanayso, taas oo keentay in saldhigyadii Bariga Dhexe ay burbur weyn gaarsiiso, saldhigyadii Maraykanka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Sacuudiga, oo maanta u dambeysa mar kale la sheegayo in gantaallo ay ku dhaceen, inkastoo Iiraan arrintaasi ay diiday oo wax duqayna inay ku dhufatay aysan jirin Sacuudiga. Waxaa jira warar sheegaya suurtagalnimada in ay amreen sirdoonka Israa'iil in Sacuudiga la garaaco si looga dhigo gantaalada Sacuudiga ku dhacaya inay uga imanayaan dhanka Iiraan. Dagaalkan wuxuu xambaarsay cabsi weyn, waayo Bakistan waxay leedahay haddii la garaaco Sacuudiga mar kale, dagaalka annaga ayaa faraha la soo gelayno oo toos baan u dagaalamaynaa. Waa dagaal halistiisa leh. Hadda maanta waxaa soo baxaya Ruushka iyo China gantaaladoodii, satellite-koodii, siraha dhan cidda siinaysa Iiraan inay iyaga yihiin. Waana hadalkii shalay kasoo yeeray Donald Trump oo le suurtagal ma ahan dagaalkan in Iiraan keligiisa ay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta xeeladan dagaal cusub oo ay la soo baxday ayaa waxa uu geliyey marxalad adag maamulka Donald Trump oo u baahan in dib is ogis Maraykanka uu ku sameeyo wasaaraddiisa dagaalka iyo guud ahaan xaaladihiisa. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladihii dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Weli waxaa duqayn ka wada waqooyiga Israa'iil kooxda Shiicada ee dhanka iyo Lubnaan ee Xisbullah. Xisbullah waxa ay marka dagaalka u gashay si dhammaystiran. Ciidamada Israa'iil ee isku dayey dhanka dhulka inay kusii siqaan koonfurta Lubnaan ayaa hadda la sheegay inay dib uga sikadeen ama ay u hakadeen, ayagoo hadda mar kale Israa'iil ay soo celinaysa duqayn dhanka cirka ah oo ay ku beegsanayso gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada ay sheegtay inay ku sugan yihiin Xisbullah. Marka waxaa la leeyahay Iiraan, Israa'iil ma u qaybsantaa Iiraan iyo Lubnaan? Ma u qaybsantaa ilaa iyo Ciraaq? Ileen Shiicadii Ciraaq baa dagaalka leh waan soo gelaynaa. Macnaha dagaalka waxa uu ku noqday dagaal iska baahay. Wadamadii Bariga Dhexe waxay codsanayaan Maraykanka, Israa'iil dagaalkan xal ka duwan sida hadda wax ku socdaan in lagu soo gebagabeeyo. Maraykanka albaab walba oo heshiis iyo wadahadal lagu gaarayo hadda waa uu danaynayaa, inkastoo ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ku sugan ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan duulaankiisa ugu ballaaran. Muxuu noqon karaa duulaanka lagu qaadi karo Iiraan xilli Iiraaniyiinta dhinac walba laga duqeeyey, hawadii laga soo duqeeyey? Waxa keliya u haray waa dhanka dhulka. Dhulkana Maraykanka waa lagala teliyey iyo Israa'iil labadaba in aysan dhul iskugu gelin Iiraan. Waa sababta hadday u raadinayaan inay u hubeeyaan Kurdida. Ciidamada Kurdida ee ku sugan dalka Iiraan ayaa waxaa la rabaa in la hubeeyo si ay dhinaca dhulkana culays uga saaraan Iiraan. Haddaba Iiraan gudaheedana waxaa ka socda isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka intaba. Waxaa la doortay hogaamiyaal cusub dhinaca dagaalka, waxaa la bedelay farsamadii dagaalka. Waxaa la sheegayaa hadda in la doortay ninkii bedeli lahaa Cali Khamenei. Siyaasaddii Iiraan oo dhanna isbeddel weyn baa socda. Iiraan dhinaca kale magaalooyinkeeda waaweyn iyana waxay la kulmaysaa duqaynta uga imanaysa dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaase aada la isu weydiinayaa sababta Maraykanka Israa'iil ay si gaara ugu beegsanayaan magaalada Qum. Waa magaalada labaad marka laga raba Tehraan ay beegsanayaan. Sababtu waxay tahay waxay rabaan in ay tirtiraan oo ay baabi'iyaan maskaxda, caqiidada iyo aaminsanaanshaha Iiraan, taasoo Shiicada odayaasha isku haya ee la aaminsanya inay Qum joogaan. Dabcan waana la filayaa in Iiraan ay ka saartay dadkoodii ugu maskaxda badnaa Qum. Maba kusii hayn karaanba. Qum waa meesha ay fadhiistaan wadaadada. Marka meesha waa laga saaray. Dabcan sida la malaynayo, ilaa iyo hadda ma jiro xogo rasmiya oo ka imaanaya, laakiin mar kale maanta iyo xalay Qum waxaa leeyahay waxaa laga dhigay, macnaha dhulkaa la dhigay, deegaanadii dhan waa la burburiyey. Tehraan xafiisyadii dowladdii, telefishinkii, idaacadihii iyagana burbur weyn ayaa lasoo gaarsiiyey. Wasaaradihii ugu badnaa dalka Iiraan waxaa gaaray Burbur baahsan oo ay ku dhufanayaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta hadda waxay leeyihiin, haddii aanan loo aarin Cali Khamenei, yaa looga aaraya? Hadda Iiraan waxay leedahay, waxaan haynaa xogo ku saabsan Netanyahu, goobaha uu fadhiisto, shirarka uu galo. Marka Netanyahu ayay leeyihiin waa meesha aan hadda beegsanayno, cidda aan beegsanayno. Horena waxaa u dhacday in la beegsaday goobtii uu xafiiskiisa ay ku taallay dhinaca waqooyiga. Guri ayuu ku leeyahay Netanyahu waqooyiga Israa'iil, Tel Avivna waa meesha laga maamulo. Labadaba waa la beegsanayaa. Waqooyiga Xisbullah ayaa ku maqan, bartamaha iyo qaybaha kale koonfurtana waxaa ku maqan iyo barigaba Iiraan diyaaradaheeda iyo gantaaladeeda. Marka dagaalkan waa dagaal hadda u muuqdo in Israa'iil iyo Maraykanka uu weji adag oo aysan malaysanaynin uu ku yeeshay. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, haddii Iiraan ay markaa heshay kaalmada taageerada Ruushka iyo China, oo hadalkan professor reer Iiraan oo xaqiiqowo, waxay tan macnaheedu ay tahay adduunka in uu hadda wajahaya dagaal halis ah oo suurtagala in uu geliyo dagaalkii saddexaad ee adduunka la isku riiqmay. Dagaalkii saddexaad ee adduunka malaayiin ayaa dhimatay. Hadda oo dagaalka uu socday 5 cisho, durbaba Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay qorayaan Iiraan keligeed shacabkeeda iyo wax walboo la isku daray, madaxdii iyo dagaalyahanadeed kulli wixii la isku daray, 1045 qof ayaa ku dhimatay ayaa leeyahay. 1045 qof waa 5 maalin wax la mida. Dhinaca Israa'iilna boqolaal boqolaal ayaa lagu warramayaa inay ku geeriyoodeen gudaha Israa'iil duqeynta Iiraan uga imanayso Israa'iil. Dhinaca Maraykanka saldhigyadiisii iyo wadamadii Bariga Dhexe ayagana dad ayaa uga geeriyooday dagaalkan, inkastoo tirada rasmiga ee dhammaystiran weli aan la sii daynin. Haddana Maraykanka askartiisii waa ku dhimatay,